بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa jawaabaha aanu jawaabano shaydaan iyo shaydaaniyo. Haddaba ila dhegeysta, walaalayaal.
Waxaan ka hadlaynaa maanta waxay tahay islaamka cabsi ayuu ku haystaa muslimiinta. Muslimiinta cabsi ay qabaan daraaddeed ay islaamka ugu jiraan. Cabsidaas Ilaah hadduu ka bixiyo, way ka tiilaa ka diri lahaa islaamka. Cabsidaas xagga ka imaateena? Waxaa la yidhi kii diinta ka baxaa hala dilo. Marka hore waxay idinku soo gaartay hab, waxay idinku soo gaartay oo idinku soo sobtay. Ya wax walba ma fiiri, dadka markay dadka sobanayaan tartiib qabow qurux ay kusoo galayaan. Hadhow markay kugu weynaadaan oo aad meel ka baxdaa haysan, sharciya lagu dul saaraya, aad sharci kala qaadan karin. Marka laydin keenay been iyo khuraafaad aan soconaynin oo Ilahay idinku xidhaynin oo ducadin la aqbalaynin, salaadii waxa aad samaynaysaa dhan ay yihiin in vain ama waxaan jirin, ba waxaa lagu yidhi hataa ida ka baxdana waa lagu dilaya. Haddaad tirahdo shiino cabsi ima hayso, maalin uun ma dhihi karaysaa dadkaaga adu xataa Shaki ay galay ama su-aasha saan maxay tahay?
Shaki ay galay.
Intaas kaliya ma dhihi karaysaa?
Ma dhihi karo.
Waxaa lagu leeyahay waxaa shaabada lagu dul saarayaaba, isla markiina maarata lagu hanjabaya, isla markiina raba in lagu dilo. Cabsida maxay imaatay marka? Waxaa la dhahay kii ka baxa diinta hala dilo.
Hala dilo.
Taasi miyaysan ahayn cabsida ku haysta islaamka ee dadka muslimiinta islaamka ku dhexaysa? Waa run, wayna tahay, laakiin Ilaah maaha Ilaah dadkiisa cabsi ku haysta. Tanaa caddaynaysa islaamku inuusan ahayn jid sax oo Ilaah agtiisa ka imaada shaaniid. Ilaah dadka cabsi kuma hayna, Ilaah dadka abuuray.
Sax.
Dadka qofka muslimka oo waxaa jirta intaasoo bilyan oo qof oo aan aaminsanayn islaam, haddana nolosha adiga aan noosha oo kale ay dunidana ku nool yihiin ama ka fiican ba.
Markaa nolol fiican yihiin.
Markaysa habab kale ku nool yihiin iyo siyaabo kale ku nool yihiin. Adigana waxaa lagu cabsi geliyey adduunyada lafteeda lagu gelinayaa. Waa lagu cadaabaya aakhirana. Dunidana waxaa lagu leeyahay qofkii oo maaragtay Allahan caabudin ama Allahan ka dambaynin waa nolosha lagu ciriirinaya. Waxaasoo dhan oo been inta laga dhaadhiciyey cabsi lagu haya. Intaas kaliya lagu haya, waxaa lagu hataa ka baxdana waa lagu dilaya.
Qoorta kaa goynaya.
Qoorta kaa goynaya.
Ya, saasay dhahayaan.
Marka waa saas.
Ya, masiixiyadda kitaabka quduuska wuxuu noo sheegaya waxaa raba inuu wax dilo inuu yahay shaydaan, waxaa raba dhiig inuu daadsho inuu yahay shaydaan, waxa dadka qiyaameynaya inuu yahay shaydaan, wax xumaan sameynaya inuu yahay shaydaan. Diinta islaamkaan ku aragnay qofka diinta ka baxo waa dilaynaa iyadoo la dhahay. Aniga diinta islaamka anigu ku jiro cisho iska sugaa iska fadhiya habeen ayaan waxaan arkay nin aan u malaynaya in quraan lagu akhrinayo.
Aan u malaynaya.
Waxbaa la aqriyay, carabaa la Sacuudi waxay ahayd, Ciraaq ay ahayd.
Ciraaq ay
Ciraaqiyiintii bay ahaayeen maaragtay kuwii ISIS meeshaas jooga afka duubnaa. Marka nin Amerikaan ah oo Yuhuud ah hortooda intay fadhiiseen wiil dhalinyaro ah ayaa waxaan u malaynaya quraan in lagu akhrinayo. Marka hore dhan quraan soo aqriya, Allahu akbar marar qaar lagu hayay.
Lagu akhrinayo.
Allahu akbar mindiil isku qaadana. Anaga hadda la aragnay mogta, maan aqoon waagi hore, maana garanayn markaan yaraa waxaas, maan ogeyn mindiyaas waxaas.
Ciraaq baa joogta.
Marka wixii quraankii wixii ay ku akhriyeen mindiinta soo qaateen, ninka qoortadaas marsiiyeen. Naxdintaan naxay habeenkii shooga igu dhacay. Markaasa waxaan dareemay islaamka inuu yahay shaydaan. Ilaaha Allah ay dhahay caabudaya inuu yahay ilaah run ah, uu yahay shaydaan. Waayo shaydaan wuxuu rabaa dhiig. Markaan dhahay waan ka baxay islaamkiina, maalintii sida laygu bilaabo waa ku dilaynaa, famil ha dhihin, dad ha dhihin, saaxiiba ha dhihin, qof kasta waxba iskuma dhihin, waan ku dilaynaa la soo istaageen ninka xumaan lay soo bandhigtay. Markaasa kitaabka quduuska Ciise Masiix markuu i badbaadiyey oo anigii Ilaahay i tusay jannadii oo Ilaahay i tusay jidkii xaq ahaa oo aan badbaaday 2 maalin gudahooda aan ku badbaaday. Maanta muslim ahaa, 2 maalin kadib masiixi aan noqday. Ilaahay markaas wuxuu indhaha ii kala furay kitaabka quduuska. Markaan aqriyay waxaan ogaaday waxa wax dilaa inuu yahay shaydaan, waxa beenta sheegaya inuu yahay shaydaan, waxa xumaanta wado inuu yahay shaydaan, waxa wax kasta oo qiyaamo wixii Allah sifooyinka lagu sheegay oo dhan inuu yahay shaydaan ayaan maxay ahayd aan qartay, aan aqoonsaday waana soo wacay.
Bal maxaa ku Waad maqasheen, waxay tiri wixii Allah lagu wada sheego oo dhan inay yihiin sifooyinkii shaydaanka. Ya war maad maqasheen, muslimiiney? Maad maqasheen dadkan siday u haldayaan? Allah bay tiri waa shaydaan. Ya marka Ciraaq iyay ka aragtay iyadu nin Maraykana qur-aanka lagu aqrinayo, ya oo madaxa la goonayo, way cabsotay, way cabsotay, way cabsotay. Shaydaaniyo way cabsotay. Markii labaad ama maalintii labaad way ka baxday islaamnimadii. Markaasiyay tiri shiiniyow, ya haddeed markaan ka baxay islaamkii, haddeed inaa lay dilaa la doonayay. Marka Ciise Masiix baa i tusay jannadii, Ciise Masiix baa i tusay. Calayka wa cala alaflaam. Ya diintiin waa diin dhagar qaba, cabsi un baan haysaa oo islaamka kama bixi kartaan. Markaa shaydaankii wuxuu yidhi haddaad leedahay cabsi ima hayso, muslinow, haddaad leedahay cabsi ima hayso, carbal dheh waxbaan ka shakisanahay, carba dheh waxbaan ka shakisanahay oon fahmi laayahay, islaamkaan ka shakisanahay, carba dheh. Annagu waxaan leenahay alxamdulilah, islaamka kama shakisani annagu, waan yaqiinsannahay, wax shakiyaba nama hayo annaga. Ya Wax shakiya nama hayo. Islaamkeena caqliyan, qalbiyan, caqadiyan waan yaqiinsannahay. Marka ma arkaysid muslim le islaamkaan ka shakisana, abadan abad. Gaaladaa diintooda ka shakisan oo arkay inay tahay qusacbalaad. Ama annaga alxamdulilah kama shakisani diinteena, waanan yaqiinsannahay islaamkeena. Caqligeennuna waa ku qancay, garaadkeennuna waa ku qancay, qalbigeennuna waa ku qancay ana Allaha waaxid waaxid fi zaatihi laa qasiima lah, waaxidun bisifaatihi laa shabiiha lah, waaxidun biafcaalihi laa shariika lah, waaxidun laa min qullatin. Allah waaxid laa min qullatin wamawjuudun laa min cillatin, kullu shayin qaa'imun bihi wa kullu shayin khaashicun lah. Waana misanay xabad shaki naguma jiro, alxamdu lilah. Anu muslimiinta waxaa leeya, yaa ummat alislaam, u fiirsada dadkan had iyo jeer ma haystaan xujad iyo daliil adag ee ummadda islaamka kaga ridaan tashaawiish, ma haystaan. Waxa kaliyaatay had iyo jeer isticmaalaan, eeg hadda kuwan mustarshiriqiinta ee shayaadiinta, had iyo jeer waxa kaliyaatay isticmaalaan waa maxay? Waa kelmadda terrorist, irhaabi, muslimiintu dadkay dilaan, dumarku xurriyadda ha helaan, way dhibaataysan yihiin, islaamkii baa dhibaateeyey. Ya waa afartaa kelmadoodun waxaa lagu soo celceliyey had iyo jeer. Marka annagu waan u jawaabanaate, annagu waan u jawaabanaa sida ugu ficneed. Horta Ilaahay waxay ku sheegeen subxaanahu wa tacaala annagu waan ku nacladaynay dadka. Waa dad cara Ilaahay ku dhacay, dadka waa shayaadiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Annaxl, aayadda 62, walaalayaal: wayajcaluuna lillahi maa yakrahuun. Ilaahay waxay u yeelayaan waxay nacaan, waxay iyagu nacaan iyay Ilaahay ku sheegaan. Wa tasifu alsinatahum alkaziba buu yidhi Ilaahay, carabkoogana been abuur iyo ku jilcay carabkooga. Anna lahum alxusnaa, inay iyagu leeyihiin wanaagii iyo ficnidii, uu Ilaahay leeyahay xumaantii iyo sharkii. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuuna watasifu alsinatihim alkaziba ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaar. Dadka Ilaahay sidaa u caayaya, khaaliq ilkownkii sidaa u caayaya, ee bani aadam bashara caabudaya, ayu xusnaa lahum? Ayib, islaamka dhiigaa la daadiya, islaamka dadkaa la gooraca, maxaygaa la sameeyey, babababa. Ceebtan ay ummadda islaamka ku sheegayaan iyo diinta islaamka ku sheegayaan maxay ku rabaan? Maxay uga jeedaan? Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah. Waxay rabaan nuurka Ilaahay inay baktiyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, hadalkooga iyo carabkoogan uraya iyay doonayaan inay nuurka Ilaahay ku baktiyaan. Wayaaba Allah, wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun, walow kariha alkaafiruun. Ilaahay waa diiday ilaa islaamkiisa inuu meel kasta gaarsiiyo, uu ka sarraysiiyo diimaha kaloo dhan. Walow kariha alkaafiruun, hadday xitaa karheen gaaladu. Walow kariha alkaafiruun. Islaamku waa dabeel, dabeeshana lama qaban karayo, lamana joojin karayo, lalamana xarbin karayo. Islaamku waa nuur, nuurkii Ilaahay weeyaan. Nuurka Ilaahayna lama baktiin karayo. Inkastay ku dayayaan inay islaamka ceebeeyaan ama muslimiinta ceebeeyaan ama baatil iyo gardarro sheegaan, nuurka Ilaahay meel kasta waa gaari. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Ilaahay waa kii dirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u diray diinta xaqa ahaa inuu dadka gaarsiiyo bilhudaa wa diini alxaq. Markaasuu Ilaahay ballan qaaday liyudhirahu cala addiini kullih, liyudhirahu laami alqasam. Ilaahay waa dhaaranaya inuu diintiisa ka sarraysiin doono diinahoo dhan, cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Fii suurati Yunus Ilaahay wuxuu yidhi: wayaxiqu Allahu alxaqa bikalimaatih walow kariha almujrimuun. Ilaahay kelmadihiisa iyo hadalkiisa iyo nuurkiisa iyuu ku xaqiiqin doonaa xaqiisa walow kariha almujrimuun, hadday mujrimiintu xitaa naceen, ya ay diideen, weligoodba ha diidaan, weligoodba ha diidaan.
Le chien aboie, la caravane passe. ماذا يضر نبح الكلاب على مرور السحاب؟ Aygu inuu haw haw ku yidhaaho daruuraha samada socda muxuu ka qaaday? Muxuu ka qaaday? Weligiiba haw haw ha yidhaaho. Asaxaab tamur fuq raaso, madaxiisa dusheeday maraysaa daruuruhu, weligiibaa ku qayliyo. Waa sidaa dadka kilaab yanbaxuuna calaa nuuri lislaam, waxba kama qaadaya. Iyagu way moodayaan inay islaamka fool xumeynayaan, ya way moodayaan, laakiin min kasrat maa yatkalamuuna can alislaam dad baaba islaamkii soo galaya. Iyagu waxay moodayaan dadka inay ka saari karayaan islaamka. Abadan kama saari karaan, kama saari karaan. Waa waxaa lacagta isticmaalaa, qanac iyo xujad iyo wax qanci iyo ya abadan ma karaya. Lacag bay isticmaalaan. Xaalka dadka eegaan, masaakiinta tabaalaysan ee tacbaaniinta, yaa kaniisadaha lacag looga keenaa, lacag aan ku iibsana layaha dee marxaba buu oran, laakiin qalbigiisu uu xiran yahay. Gada qalbigiisu Ilaahay buu ku xiran yahay, laakiin marxaba oran siya lacagta u qaada, lacagta xoolahooga wuu cuni, laakiin diintooda ma galay. Diintu waa qalbiga, aliimaanu haa hunaa, waa qalbiga iimaanku. Way ku jarribeenna lacagaha badan bay bixiyey, wax badan, malaayiin milyaaraa la bixiyey sidaa islaamka lala xarbiyo, laakiin waxay arkeen xoolahoogana inaan la cunay, islaamkuna inuu sii sarreeyo. Ya way daaleen. Haddaba hadalka inaanan ku dheereen, walaalow, walaalkayga muslimkaa sheegay, ila dhegayso jawaabta. Waxay yidhaaheen islaamku waa khatar. Annagu waxaan leenahay waa run, islaamku waa khatar, lalama ciyaaro islaamka. Kaaseedkii toddobaadkii horena waan kuu sheegay, islaamka lalama ciyaaro, laakiin ninka doonaya islaamka inuu ka baxo, ya waxay yidhaaheen xaqu male, waa lagu dilayaa dad islaamka ka baxay. Ayib, xadiiska saxiixa ee nebiga laga rawiyey calayhi salaatu wasalaam, man badala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisa badila dila. Xadiis le baa jiro saxiixa, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay sanad iyo matn. Waxa la yidhaho sanad waa silsiladii lagu eegayay xadiisku inuu saxiix yahay iyo inaa been laga sheegay. Annagu axaadiisteeni waxaan eegnaa raawiya alxadiiskaan eegnaa, yaa rawiya xadiiska, iyo hebel baa rawiyey, hebel ayuu ka rawiyey, hebel buu ka rawiyey, hebelkaa kalaan ayuu ka rawiyey, hebel buu ka rawiyey. Dadkan xadiiska rasuulka rawiyey iyaan eegnaa taariikhdooda, noloshooda. Dad been sheegay ma yihiin? Dad akhlaaq fiican le ma yihiin? Dad mu'miniina ma yihiin? Dad rasuulka Ilaahay arkay ma yihiin? Dad taabiciintii gaaray ma yihiin? Dad isku zaman wada noolaa ma yihiin? Waxaayoo dhan markaan eegno waxaan hubsannaa hadalkan inuu rasuulka zaani uga yimiday mise inay qalqalooc ku jiro, mid beenaalaa uu ku jiro ama mid yacni inuu ku jiro iyaan eegnaa. Sanad bale waa silsiladii lagu eegaya axaadiista. Annagu qof kasta intuu yimaado rasuulkeena wax kama sheegi karayo, sida kutubtoodan beenta badan le u bixinayaan kitaab alquduus. Quduus maaha, hada kitaab mudannas, waa kitaab mudanasa, maaha kitaab muqadasa waxay iyagu hayaan. Waayo iyaa qoray, iyaa qoray, iyaa qoray kutubtan ay hayaan, gaalaa qortay. Qusacbalaad kastana waxaad ka arkay kutubtoodan, laakiin annagu sidaa maaha. Annagu qaala rasuulullah markaa la yidhaaho ayaa sheegay xadiiskaaba la yidhaho, hebel baa sheegay markaa tiraahda hebelkaabaa la dabagalaya. Muxuu yahay hebelkaas? Ma saxaabi ba, ma taabici ba, ma taabici taabiciin ba, ma salafkii saalixa waa zamaan ku noolaa, ayuu la noolaa, ayay asxaab ahaayeen, ayuu la dhaqmi jiray, ayuu la noolaan jiray, ayuu dhulkuu ku noolaa, mays arkeen hebel iyo hebelkaa uu wax ka sheegayo? Waxaayoo dhan baa la etideeya. Subxaana Allah alcadiim, waa silsilad ku dhan. Waa waxaa nabiga Ilaahay been lagama sheegi karayo xalkeena xalkeega. Laakiin Ciise uu soo dhaadhaca, uu sameeya, uu fuulay, uu dhacay, maanta uu dhintaa leri, barina uu kacaa leri, saan dambena waxaa layidhi dambigii ummadii buu yaa Ciise isdilay calayk wa calaa quzacbalaat. Ayib, annagu diintoona waxba lagama gelin, teeni baan difaacannaa. Rasuulku markuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh, dhageysta yaa ummat alislaam, xadiisku horta sanadkiisu waa saxiix. Sanadkii ma garanay inuu saxiix yahay, silsiladii waa saxiix, waa la hubaa inuu rasuulku sidaa yidhi. Haddaba waxaa jira matni waxa la yidhaho, sanadkii xadiiska iyo matnigii xadiiska. Sanadku waa silsiladii, matniguna waa macnihii saxa ah. Rasuulku goormuu sidaa iri, muxuu yidhi, ujeeddaduu ka yidhi iyo ayuu ka iri. Ilaan qofku markuu hadlo ujeeddo uu hadlaa jira, qof kastana sibuu u fahmi karaa, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan u fahmno siduu rasuulku u yidhi. Ujeeddaduu rasuulku u yidhi hadalkaas iyaa annagana khuseeya, nama khuseeya Qof kastaba siduu u fakiray. Waxaana khuseeya markaan hadalka rasuulka maqanno, ujeeddada uu nebigu hadalka u yidhi maxay ahayd? Taasaana khuseysa. Fahamkuu doonay inuu rasuulkuna fahamsiiyo maxay ahayd? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkaa markuu yidhi ayuu ka yidhi, ujeeddaduu yidhi, muxuu yidhi? Eeg hadda, waxaayoo dhan waa inaan caddeenno. Haddaba xadiisku sanadkiisu waa saxiix, macnihiisa saxiixa waa inaan doondoonno, ujeeddadiisa saxiixa loo yidhi. Ayib, dhegeyso haddaba sheedaano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, ninka diintiisaba dilay dila, markuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ujeedduu lahaa, ujeeddo iyuu lahaa. Kama dhigno qofku hadduu diintiisa ka baxo dila, bal qofku waa xor inuu diinta ka baxo, uu diintuu doono raaco. Qofku waa xor, qofku waa xor. Ilaahay baa iriba laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alqay. Rushdigii dariiqii wanaagsanaa ee xaqa ahaa iyo baadilkii dariiqiisa yah way caddahay, wuu cad yahay. Laa ikraaha fi ddiin, cid qasab lagu gelinayo diinta oo qasab ku rumee la odhanayo oo qasab islaamka ku gal la odhanayo ma jirto, mana jiri doono. Lianno laa yuujad diin biijbaar, diin ma jirto qasab. Iimaanku waa qalbiga. Imka hadduu doono inuu qofku qasbo sidaa diin u rumaysid, dee haddaad ka baqatay waan rumeeyey baad laakiin maad rumeynti, afkaad ka sheegan, laakiin qalbigaagii ma og yahay isagu? Ma og. Marka diin laysku qasbo horta maba jirto, kadib waa been. Marka diinta gelistiisu qasab maaha, bixistiisuna qasab maaha. Haddaad soo gashay qasab ku soo gal laguma odhan karayo abadan. Diinta Ilaahi qasab ku soo gal cid ku odhan kartaa ma jirto. Inagu waxaad tidhahdiin islaamka seef bay dadkii ku muslimiin, kadib waa been. Islaamkii dadkii baa jeclaaday oo fahmay xaqiiqadda islaamka oo ku qancay. Islaamku waa diin lagu qanco ee cid ku odhan kartaa soo gal islaamka qasab ku soo gal ma jirto, cid kaa saari kartaa qasabna ma jirto. Ikhtiyaarkaagaadna ku gali, ikhtiyaarkaagana waad ka bixi. Ilaahay wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Ilaahay dariiqii shaydaanka iyo dariiqii xaqa ilaahay waa caddeeyey, dariiqii shawaadiintan iyo dariiqiisii iftiinka ahaa ee nuurka ilaahay waa caddeeyey. Eeg, laa ikraaha fi ddiin waa qur'aan waxaan ku aqrinay. Ilaahay wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin, dheh nebi Allow, qad tabayana arushdu min alghay. Dariiqii saxa iyo kii shaydaanka ah way kala cad yihiin. Faman yakfur bitaaquuti, ninkii markaa ku gaalooba daaquudka, shaydaanka, shawaadiintan ku gaalooba ee rumeyn waaya, wa yu'min billaah, ee ilaahay rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, xariga ilaahay aanan go'een iyo xajistuu ku dhegay. Markaa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Shuf, hadalku waa cad yahay. Markaad adigu ilaahay xaqa ahaa aad rumaysid, kuwan waa inaad ku gaalowdid. Kafarnaa bihim, annagu waan ku gaalownay iyada, waxaana rumaynay ilaaha waaxidkii axadka, alfardu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Shuf, waa xurriyad. Faman buu yidhi ilaah lilcaaqil yakfur bitaaquut, ninkii doonaya inuu ku gaaloobo gaaladaas iyo shaydaan caabudkaas ee ilaahay rumeeya, xarigii ilahay buu ku dhegay aanan go'in. Waa ninkii doonaya, ninkaanan doonayn isaga u taallaa, wuxuu doonaya ha rumeeyo. Qur'aanku wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Muxuu ku xujsiiyey? Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay waa weligii muuminiintiisa weya, gaargaarihii muuminiintiisa weya. Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa ilaahay muuminiintiisa isaga rumeeyey, min azulumaat, dulumaadka iyo mugdiga iyo dunuubta iyo masiibooyinka iyo shaydaan caabudka, shirkiga, gaalnimada, intuu ilaahay ka saaro iyo nuurkiisa, nuurkiisu ku hanuuniyaa ilaahay. Allaahuma ajcalnaa minhum ya rab. Eeg hadda, yukhrijuhum min azulumaati, dulumaat en pluriel waa jamc, ila annuur, nuur kaliyaa baa jira, waa nuurki ilaahay, nuur alislaam, nuura Muxamed nabiy alislaam. Shuf, min azulumaat Ila nuur, ilaa annuur. Waaladiina kafaruu se, dadka gaalooweyse, awliyaa'uhum, awliyadoodu waxa weeyaan attaaquut, shaydaanka xadgudbee Ilaahay ku gaaloobay. Waa ka calaykum calaa waa kuwan ya waa kuwan ya. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum attaaquut, muxuu yidhi marka Ilaahay? Yukhrijuunahum min annuur, nuurkay ka saarayaan, nuurka iyo fiteenka xaqa islaamka iyaa laga saaray, ilaa zulumaat, mugdida iyo dulumaadka ya iyaa lagu riidaya. Waa adiga arkay. Marka had iyo jeer gaaladu waan isku sheegaya, masiixiyiinta hadalkii rugrugaan waxay leeyihiin mugdi baan ku jirnay, waxaan u baxnay nuurkii. Ya hadalkii rugrugaan hadda inkay dulumaad ku jiraan waxay ku leeyihin nuur baan ku jirnaa, ya nuur baan ku jirnaa, Ilaahay baa jannadii igu tusay kutee naagtu, ya Ilaahay baa jannadii i tusay, jannuu ku tusay, Ilaahaaga jannada ku jira jannuu ku tusay. Yuuxanaa ma annaga waxaa noo qoray kitaabka, iska ilaali hadda. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabaan kugu soo dhaadhicay nabi Allow, litukhrija annaasa min azulumaati ila nuur, sidaa dadka uga saartid dulumaadka ila nuurka, nuurka Ilaah. Marka hadaalinaya shaydaaniyo hadaali, shaydaanow hadaali. Haddaba xadiiskaan ku dhameeyo maanta, ma doono inaan hadal kuu badiyo. Ilaahay wuxuu yidhi laa ikraha fi diin. Kow, aayadda may ku deeqdaa? May kuma deeqdo. Aayad kalean ku celin. Suurat Yunus, Ilahay wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kullahum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nabi Allah hadduu doonaya Ilaahay inuu dadka qasab ku soo geliyo diinta, uu ku soo gelin lahaa. Awood buu leeyahay. Dadka dhulka ku nool oo dhan qasab ha igu rumeeyeen hadduu yidhaho, qasab baa lagu rumeyn. Markaasi hadduu Ilaahay doonayay sidaaba waa yeeli lahaaye. Nabi Allow, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, adigu ma waxaad dadka moodaysaa inaad ku qasbaysid inay ku rumeeyaan ay mu'miniin noqdaan? Wax qasaba ma jiro. Waa rasuulkii waxaa loo jawaabay Suurat Yunus aayadda 99. Ayib, ikraah waxa la yidhaho ma jirto. Eeg hadda, marka nabigu haddaba calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh, waxaa la diilayo islaamkeena, shariicadda islaamkeena. Annagu shariican leenahay, inagu ma leedihin shariicaddaas. Inagu shariicaddii waxaad raacsan tihiin Injiilka kuma qonno sharaa'ic. Inagu waxaad raacsan tihiin waa Tawraadka, hadduu jiro dee Tawraadkii saxiixa. Tawraadkii saxiixa iyo Injiilkii saxiixa ma jiro, waxaan oo dhan waa falaanaad inagu qorteen. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu idhi man badala diinahu faqtuluuh, nabigu markuu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabab baa jirta. Sababta hadduu qofku sameeyo, hadduu muumin yahay oo muslim yahay shahaadanayana waa la dilaya. Iska daa kan baxay, kan gaaloowey iska daa, kan diintii weliba ku jira waa la dilaya. Waa shariico. Maxaa ka mid a sababtaas? Ma garanaysaa? Ya fitnadda ummadda waxay ka dhigan tahay ninka ummadda islaamka fidneeya dila. Ninka imidee doonaya inuu ni fidneeyo, uu ni kala saarsaaro, uu isku kindiro, uu ni kala googooyo, uu dab nigu rido, faqtuluuh, dila buu yidhi nabigu. Kaa'inan man kaan, kuu doono ha noqdo. Maadi fahamte? Kuu doono ha noqdo, muslin ha noqdo, gaal ha noqdo, munaafiq ha noqdo, kol hadduu ummaddii la dagaalamayo islaamka, uu la xarbinayo diintoodii, uu googoonayo midnimadoodii, uu kala saarsaarayo, uu ummaddii fidneynayo, faqtuluuh, dila. Alkalaam waadix. Waxaa la yidhaahaa marka waa nin la xarbinaya diintii iyo ummaddii. Xiraaba qofku diintiisa inuu bedilo, uu kuu doono rumeeyo. Ilaahay baa idhi faman shaaa falyu'min. Ilaahi Maxamed iyaa Qur-aanka ku idhi ciddii doontana ha rumayso, waman shaaa falyakfur, ninkii doonana ha gaaloobo. Ninkiise gaaloobay naar baa u sugan. Ninkiise rumeeyey, xaqa qaatay, ee indhaha iska tiri waayey, ee xaqii ka jeesan waayey, ee lacag ku bedilan waayey, ee xaqiisa ku sabray, ninkaa jannuu leeyahay. Alamr waadix. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Aaway qasabka ku gala? Aaway qasab ku gal diinta? Aaway ha ka bixin diinta? Aaway? Qul dheh nabi Allahu yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, hay qasbina aniga waxaad inagu caabudaysaan anigu ma caabudayo, inagu hay qasbina annanima qasbayo. Wax qasaba diintu male. Diintu waa caqiido, waa iimaan, iimaankuna waa qalbiga. Markaa cabsi ma jirto. Haddaad qofkii ka cabsiisid uu ku yidhaaho waan rumeeyey, dee carabkuu ka rumeeyey, qalbigii kamuu rumeyn. Markaa diin la yidhaaho waa caqiido. Aliimaanu haahunaa, Sidee loo qasbi karaa qofka inuu wax rumeeyo? Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum. Anna waxaan caabudayo ha caabudina, xor baati. Aaway diinta qasab lagu soo geliyey dadka? Aaway diinta qofkii doonay inuu ka baxo lagu dilayo? Ma jirto sheekadaas, sheekadaas ma jirto, waa been abuur. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin acraabiya u yimid oo reer baadiya. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waan ku baayacayaa inaan islaamka galo." Oo gala islaamkii. Xadiisku waa saxiix, dhegayso shaydaanu. Magaaladii buu la qabsan waayey. Dee toddobaad kadib nabigii Ilahay buu kusoo noqday. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, waan ka noqday anugu hadalkaan ku yidhi, yani islaamnimadii waan ka baxay, islaamnimadii iyo magaaladiiba waan ka baxay, anu waan ka noqday," buu yidhi. Islaamnimadii iyo magaaladiiba waan ka noqday, diinteeda iyo baadiyaheedaan ku noqday. Xadiisku waa saxiix. Nebigu uu ka jeestay, uu ka jeestay. Dila mu yidhaaho, war wixii toddobaad aan ku heshiina ku yidhi waan ku soo galay, waan ka baxay. Magaaladii wuxuu la qabsan waayey, ya way cajibi weyde. Waana baadiye, dadku baadiyana waa qalbi adagyihin, ma way madax adagyihin dheh. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, aan waan ka noqday diinta iyo nolosha magaaladaba waan ka noqday, salaamu calaykum." Wuu iskaga tagay. Rasuulku ma yidhaaho dila, waa kay diintiisu ka baxay, dila? Abadan. Waxaas waa been, waa been abuurkiini wey, war qusacbalaadkiini wey. Waa waxaad doonaysa inaad muslimiinta ku fool xumaysaan diintooda. Laakiin waxaad garan weydeen Ilaahay inuu yidhi: "Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun." Ilaahay waxuu yahay kii nuurkiisa buuxinayay ee islaamkiisa ilaashanayay buu yahay Ilaahay, walow kariha alkaafiruun. Haddaad xitaa nacab tihiin oo diidasaan islaamkan inuu faafo, uu faafi. Faransiiska u yaro 4000 oo qof baa sanadii islaama. Waad og tahay shaydaanow, Faransiiska ayaa u yar 4000 ilaa 8000 oo qof iyaa wallaahi sanadii islaama. Ha dhegayso idaacadaha Faransiiska, way yaabsan yihiin dadkan maxay ku islaamaan, iyaa islaamiya dadkan. Ilahay baa xaqii tusaday. Ilaahay diintuu wato iyo shawaadiin diinay wadataan ma isku mid ba? Nin indhala iyo nin wax arkaya oo meeshiisa ku socda ma isku mid ba? Waad indhalaadihin shayaadiinay, waad indhalaadihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday oo yidhi: "Nebi Allow, waxaan u yimiday magaalada sidaan u islaamoon magaaladaan iskaga noolaado." Toddobaad kadib wuxuu yidhi: "Nebi Allah, waan ka noqday waxaas." War Maxamedow, ah, waan ka noqday nolosha magaaladan iyo diinteydaba waan ka noqday, baadiyahaygan iskaga noqonay. Qaabtoodii lama oran nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaan kaa dhashay ma qasbi karisid, inaan kaa dhashay ma qasbi karisid inuu diinta ku galo qasb bacd Allah ummad ku dhan. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سورة يونس آية 99 الله وحده: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. ماذا dadka qasbiya nebi Allah ina dadku mu'miniin noqdaan? Ilaahay baa dirtay, rasuulki Ilaahay baan ahay undheh. Ninkii rumeeyey waa rumeeyey, ninkii rumeyn waayena isagaa garan. Mid kastana waa la abaal marin. Ama wixii Ciraaq ka dhacay, Ciraaq wixii ka dhacay, shaydaanow, su'aal un baan ku weydiin. Shaydaan Bush weydii, Shaydaan Bush waxaad weydiisaa muxuu Ciraaq ku baabi'iyey? Ciraaq maxay ku baaba'day? Maxaad ku disheen Ciraaq? Maxaad ku baabi'iseen ummaddaas karaameysanayd waddankooga iyo dhulkooga? Maxaad ku baabi'iseen? Waxaad tirahdeen wuxuu samaysanayaa ilaan been abuurka diintiinaaba been abuur socda. Kitaabkanaad leedihiin waa muqadas ee mudanaska iyaaba been abuurkula socda. Maxaan ilila yaabiba? Ciraaq maxaad ku disheen ood ku baabi'iseen ood raggooga ayada kilaabta aad ku dirteen? Kilaab waad ogtahan waxaad samayseen. Markaasaad iska dhigasiin dad masiixiyiin oo naxariis leh. Waad isilowdeen ya ragga intaad sidaa u qaawiseen iyaad kilaabtiina iyaad kilaabay ku darteen ood ku dirteen ragga intaad sidaa u qaawiseen, rag iyo haweenba, ood ciyaalka yaryar fara xumayseen Ciraaq dhexdeeda, ood hablaha yaryar ku ciyaarteen. Maxaad ku baabiiseen? Aaway silaaxay lagu sheegay Saddam Xuseen? Maa laga helay? Maa laga helay? De Shaydaan Bush muu ka helay? Kamuu helin. Waxaayoo dhanna innigaa ka dambeeya. Haye, Ciraaq, Afghanistan, Bakistan, dhurahay o dhan maxaad ku baabiiseen? Dhurihii dadka intaad ku doonateen dhurahooga, ood xoolahooga xaddeen, ood khayraadkooga boobteen, ood naagahooga ood qasabteen, ood viyooleyseen, oo ciyaalkooga layseen, oo odayaashooda aad u nici weydeen, ood kilaabtiinana ku dirteen, iyaad hadhow leedihiin muslimiintu dadkay gooracaan. Waa nili goorici. Aaway silaaxaa la sheegayey? Ya silaaxu Saddam Xuseen uu sameeyey, uu haystaa la lahaaye lagu baabiyey Ciraaq, maa la helay? Lama helin. Waxaa loo socday un waa betroolka muslimiinta. Ha sharkiina markaa kama hadashaan.
Sidaa dadka u gasheen kama hadashaan. Dadkii ayada ku diray inay ragga dabada ka maraan, ya dadkaasi maxkamadda markaa la geeyey Maraykanka ma la xakumay? Lama xakumin. Lix lix bilood baa lagu xakumay. Waa dadka ragga muslimiinta ayo ku diray siday dabada uga maraan, waad aragteen. Marka shayaadiintu waaba inigaba. Shayaadiinta la sheegayo ee xumaan kastoo caalamka ka dhaca waxaa ka dambeeya waa iniga. Nacla Allah calaykum. Markaasaad doonaysaan inaad annaga islaamkeena iyo waxina wax ka sheegtaan. Kan mindida la mariyaad sheegaysid waana been. Waxaad sheegaysid been weeyaan. Ee hadduu jiro mid mindi la mariyey, xaq baa loo mariyey, maadaama uu dhulkii islaamka ku doontay muslimiinta oo khayraadkooga baabiiyey. Sharkii Maraykanka iyo sharkii Masiixiyiinta iyo muslimiinta ilaa maanta ka kici laayeen. Walaa Ciraaq, walaa Bakistan, walaa Falastiin, walaa Afghanistan, walaa Libiya, walaa Yamanta, waxaayoo dhan inigaa ka dambeeya. Ilan shawaadiintu waa iniga. Markaasaa doonaysa inaad islaamka wax ka sheegtaan. Kii diinta ka baxay maayo, kii diinta ku jirayba hadduu diintii Ilaahay la xarbinayo ama uu Qur'aanka wax ka sheegayo ama uu rabbal islaamka ceebeynayo ama uu nebiya alislaam uu ku jeesjeesayo, waad joogso baa la oran. Waa sida aan anigu maantani leeyahay oon shalayni yirina joogsada. War haddaad haldasaan diintiina ka hadla, kitaabkiina Injiilkaa dadka u aqriya, ugu yeera dadka. Xor baa tihin, cidni daba socon kartaa ma jirto, cid waxni odhan kartaa ma jirto, walaa iniga walaa kuwiini raacay. Laakiin xaq uma leedahaan diinteena inaad wax been ka sheegtaan. Xaq uma leedahaan nebigeena inaad aflagaadaysaan. Xaq uma leedihiin rabbigeena inaad shaydaan ku sheegtaan. Innagaa shayaadiina waad garanaysaan, indhahaad is haysiina waad garanaysaan inuu kitaabkeenu xaq yahay, rabbigeenana inuu xaq yahay. 100% yaroo weyn waan aaminsannahay annagu diinteena. Ay annagu ninnaa ka soo baxay ma caabudano. Annaga Ilaah waaxidka ee axadka ee fardiga ee samadka ayaan annagu caabudnaa. Marka inagoo uraya islaamkeena waxaa ka sheegina, inagoo uraya islaamkeena waxaa ka sheegina. Waan garanaa inaad gubanaysiin. Faransiiska u yaro 8,000 oo qof baa islaama sanadii oo la yaabsan yahay dadkan maxaa islaamiya. Waa markaa waxayna iibsadeen gaaladu, shaydaan iyo shaydaaniyo, markaasaana iibsadeen. Laakiin waad hallawdeen dee, waxaad garan weydeen Soomaalidu qudhigoogaba inay yihiin Afrikada intaa leeg dadka ugu Quraan xafidsan inay yihiin iyaad garan weydeen. Waad halmaamteen, waad halmaamteen. Marka man badala diinuhu faqtuluuh sidaad moodaysaan maaha, si xaqaa jira. Iska daa diintiisa inuu ka baxay baan ku yidhi. Diinta isagoo ku jira hadduu diinta Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo ummadda Ilaahay muslimiinta hadduu fidneeyo, uu fidnadaa joojin waayo, kurkaa loo dheeraynaya. Nabad baa loo baahan yahay. Xor baan ahay, xor baa tahay. Lakum diinakum waliya diin. War xurriyadayda ii daade, ma qasab baa doonaysa inaad igu gelisid? May, ii daa xurriyadda. Lacagtaada ma rabno. Sidiina diinteenii xoola ma siisanano, gaalada ma hoos galane, faraha nooga qaada diinteeni. Intaasaan weydiisana. Hadalkaygana intaan waan ku joojinaya. Wixiina waa nii cad yahay. Sharkaad samaysayna waad garanaysaan, caalamka sidaad u burburisayna waad ogtahay. Marka tiina ka hadla, xumaantiina ka hadla. Islaamku xumaan male, islaamku waa nadiif, waa daahir. Islaamku waa nadiif, waa daahir. Intaasaan shaydaanow ee shaydaaniyo intaasaan hadalkayga kugu joojinaya. Ummadda islaamka ee walaalahay waxaan leeyahay, walaalayaal, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam waa inaan badinaa. Wallahi alcadiim, wallahi alxamdu lilah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilah calaa nicmati aliimaan waa inaan nirahna, alxamdu lilah calaa nicmati rasuuli lislaam waa inaan nirahna. Ilahay waa inaan mahad u celinaa, waayo Ilaahay baa na doortay oo naga dhigtay muslimiin. Nuucan oo kale hadduu naga dhigay ahayd, walciyaadu billah, khaatimadeena way xumaan lahayd, meela xunna waan ku dhici lahay, sidaasna waan u ekaan lahayn, walciyaadu billah. Imka kuwan 20,000 oo maakiyaash bay marsadeen, wejigooga runta haddaad aragtid, Ilaahay baan ku dhaartay, waad ka cararay. Waa shawaadiin, shaydaaniyo. Wejigayga runta haddaad aragtid, wallahi alcadiim, waad ka cararay. Waa shayaadiin. Timahana haysato timahayga maaha, waa dhukuro, timaaba male. Waa sidaa shaydaanka ag fadhi, timaaba waa shayaadiin. Dadka waa shayaadiin. Anigu waan garanayaa shayaadiinta. Dadkan waa shayaadiin, uqsim billah, waa shayaadiin dadkan, waa shayaadiin. Marka walaalayaal, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, walxamdu lilah calaa nicmat aliimaani walqur'aan. Alxamdu lilah badiya, alxamdu lilah walaalayaal badiya. Wallahi nicmadan Ilaahayna siiyey waa nicmadda ugu qaalisan, nicmat aliimaan. Ilaah la dhalay iyo ilaah wax dhalay iyo ilaah la dilay iyo ilaah wax dilay maaha. Annaga waxaan rumaysannahay xaq baan rumaysannahay. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam wa kafaa biha nicma. Intaasaan walaalayaal nigu dardaarmaya. Hadalkana faafiya. Bareten baan ku jirnaa. Kuwaan dagaal bayna ugu jiraan, dagaal xarbi iyana ugu jiraan. Annaguna waa inaan la xarbino, waa inaan la xarbinoon la beretemno, ku dhirbaaxa xaqa siday u fahmaan xaqiiqat alislaam. Wayna fahmayaan, wayna garanayaan, ee indhahays hayaan. Gaalkii baa aqal yar iyo xoolo yar siiyey, way dhammaan xooluhu, barrina waad ka dhiman haddaad israajicin weydid shaydaano. Intaasaan walaalayaal ku joojinaya hadalkayga.
Waxaana salaamayaa waa ummadda Islaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.